Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamkaba. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Garowe. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma kala hadli doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo fariin adag u diray dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo digniin ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee Muqdisho la soo geliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka, baaqna u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee weli qaarkood aan soo magacaabin ama soo saarin liiska musharaxiinta u tartamaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay, aan ku bilowna markana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu ka baaqday safar la qorsheeyey in uu ku tago magaalada Garowe, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qorshuhu ah inuu magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, uu wadahadallo saddex gowsood ah kula yeesho madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hore uga codsaday madaxweynaha Jubbaland inuusan ka tegin Garowe si ay wadahadallo saddex geesooda ugu yeeshaan, taasi oo Axmed Madoobe uu ka aqbalay ugu dambayntii. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta ka tago magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, uuna ku laabto Kismaayo kadib baaqashadii ku timid safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu ra-iisul wasaare Roble u baajiyey safarkiisii Garowe, balse waxaa lagu warramayaa inuu xalay sidaasi ku wargeliyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa la sheegay inay wakhti cusub soo qabsan doono ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu sidoo kale qorshuhu markii horeba uu ahaa safar kale uu ku tegi doono magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Safaradan ayaa qayb ka ah kuwa uu ra-iisul wasaare Roble uu ku marayo caasimadaha dowlad goboleedyada oo ujeedkoodu yahay in uu ku cadaadiyo in ay dedejiyaan doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa hadda waxaa la doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobollada waqooyi, iyadoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shaaciyeen kuraas dhowr ah oo ay doorashadooda qabanayaan. Hase yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wado doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Goluhu ma aqbali doono doorasho aan ujeedkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Waxa uu kaloo aqbali doonin doorasho la boobo, lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan ayagu dooranin ama aysan waxba ka ogeyn, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambaliyeeyey guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shaacinta 11-ka kursi ee ugu horreeyey golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan la qaban doono. Sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulankoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11-kii bisha Noofembar, doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gebagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20-ka Noofembar kuna eg 20-ka Disembar. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale ee iyaguna ku jira diyaargarowga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka si looga fogaado dibudhac kale oo hor leh oo ku yimaada doorashada. Sidoo kale waa in qabashada doorashadu ay noqotaa mid xiriirsan oo aan kala go' lahayn, sidii dhacday doorashadii aqalkii sare Oo wakhti dheer qaadatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si doorashadu ay u noqoto mid dah furan oo xalaal ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa cadaadis waxa uu kala kulmay beesha caalamka, Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku aadan habka ay u socoto doorashada iyo sida aysan u degdegsaneen doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa, iyadoo wararkeena inta ugu badan aynu ku eegi doono arrimaha doorashooyinka ee ka bilowday dalka. Warar aan ka helino madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya sanadkan. Weli si rasmiya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni umuusan shaacin inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxay wararku qaar ay sheegayaan inuu ku guda jiro ololihii uu arrintaasi uga guul gaari lahaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u ololeynayo sidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loogu dooran lahaa xilka ugu sarreeya dalka. Warkan ayaa soo shaacbaxaya iyadoo maalmahan uu magaalada Garowe uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la sheegay in labada madaxweyne dowlad goboleed ay ka wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo sida ay suurtagal ku noqon doonto. Muddo dheer ayay socotay hadalhaynta ah in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku haminayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay burbureen wadahadallo la xidhiidha arrimaha doorashada, markaasoo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ka cagajiidayeen inay galaan heshiis ay ku tilmaameen in uu dalka uu dhibaato gelin karo. Haddii musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni si rasmiya loo xaqiijiyo, waxa uu ku biirayaa diiwaanka musharaxiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaysa xilli la filaya in maalmaha soo socda magaalada Garowe uu booqan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimahaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa inuu madaxda Garowe ku sugan uu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashada oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay in badan ka mid ahaayeen dadka inta badan ka aragti duwan madaxweynaha mudaxleedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb wadahadallo la xiriira arrimaha doorashada uu kula lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashada Galmudug uu ku dhawaaqay shan kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo doorashadooda ay ka dhici doonto deegaanada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay u diray maamulada aana weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranaya ee golaha shacabka, maadaama doorashada golahana ay ka bilaabatay dalka qaarkood. Axmed Safiine oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya si wakhtiga looga faa'iidaysto. Afhayeenka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka aysan kadib mari doonin 24-ka Diseembar ee sanadkan 2021-ka. Waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda dowlad goboleed ee haray, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, inay sida ugu dhaqsiyaha badan liiska kuraasta ugu horreeya ee doorashada dhammaan doorashada dalka 24-ta Diseembar ka gadaal mari mayso haddii Ilaahay yidhaahda, ayuu yidhi. Sidoo kale afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee soo xulaya ergooyinka dooranaya 11-ka kursi ee la shaaciyey looga baahan yahay inay si deg deg ah ugu diyaargaroobaan shaqadaasi adag ee loo igmaday, islamarkaana ay xafiisyada ay guddiga doorashooyinka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin tababar lagu siiyo. Ugu dambayntii afhayeenka ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu ka dalbaday inay soo shaqo galaan si loo siiyo tababar ku aadan doorashada. Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu dheeraatay xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka, hase yeeshee waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashada baarlamanka, ayadoo qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo dhammaadka Diseembar doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen xilligan Somali Live Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.